Puntland u criticize gareeyaan mooyaane, I don't think inay threat Puntland marnaba ku ahaayeen. Marka hadda waxa isa soo surmay guruubyadii badnaay oo hubaysnaa iyo hubka dhigistii iyo inay xaqiiqada taas tahayna waxaa ku tusinaya qolyihii kale si kastaba si ula macaamilay Dani iyo siduu Leelkasaha ula macaamilay way kala duwanta. Ayaga gooni baa loola hadlay because ayagu marxalad gooni oo siyaasadeed oo horey u jirtay oo dowladda Faroole jirtay oo isqabad ah oo ay qirsan yihiin ragga Puntland maamula, kuwii hore iyo kuwii iskaga dambeeyeyba, oo aan la xallin baa jirta. Marka waana qabiil ayagu de qabiil gooni oo isku wada duuban oo aragtoodu isku dhowdahay waay. Marka Puntland de nimanka qabiil ahaan inay ula dirirtana ma rabin, ilaa raggan kale waa un ciidamo moogta, ciidamo deer doonaan reer ha u badnaadeen Mexico.
Dee Kengi Qaamuusow, nimankan reer Biciidyahan Nimanka reer Biciidyahan Galmudug galay iyaga laftirkooda maysan qabiil ahayn?
Ani saasay ila taha.
So iyagaba qabiil loolama hadli karin. So ciidamada kuwan Biciidyahan
Ayaga laftirkooda in lala hadlo dowladda way u baahan tahay, laakiin hadday fogaadeen kuwaanu maysa fogaan ma bixin Soomaaliya Leelkase.
May, way ka duwan yihiin arrintan reer Bicdaan ka soo kala duwan yihiin in adeer.
Leelkase ayagoo Way kala duwan yihiin oo absolutely kala duwan yihiin.
Nimanka Leelkase waa ciidan
Rebicdiyaanku waa niman Majeerteen oo weli
Leelkase hadda marka waxay rabeen ma heleen marka.
May, Majeerteen ahaan Kasoo kow, Majeerteen ahaan ka soo kow waxay ku kala duwan yihiin. Nimankan Leelkase waa ciidamadii beesha Leelkase oo qabiilka oo dhan isku raacsan yahay, laakiin nimanka reer Bicdiyaan waa niman xaanga samaysay oo jifi gaar oo reer Bicdiyaan ka tirsan oo shakhsiga yacni la haybo isaga dartii waxa weeye ciidan u ah weeye. Marka qabiil, yacni ciidan qabiil qadiyadood u dagaalamaya iyo qabiil xaanga u dagaalamaya waa different.
Absolutely, qodobku waa kaas. Midda kale
Arrintan Qaamuusow, arrintan nimankaas tabashay qabeen.
Okay, ma su-aasha laakiin Gaashaanlow, Leelkase hadda wixii ayagu ay tabanayeen ma heleen marka si ay u tanaasulaan oo ma la afgarta?
Maya, maya.
Maya.
Iikaadi.
Maya.
Iikaadi.
May helinay, wadahadal baa socda.
Arrintan Leelkase dee awalba Puntland threat kumayna ahayn.
Leelkase waxay doonayaan wax maanta la heli kara maaha de Situaniyow, kelmaddan dhow garaad.
Sida
Leelkase waxay doonayaan wax maanta la heli kara maaha, waa wax u baahan in Puntland fadhiisato, Dastuurka la furo, saami qaybsi ay helaan, wax u baahan weeye.
Dastuurka la furo.
Waa qadiyad weyn oo wax qaybsi ah waay, laakiin ma ahan wax overnight, waa sax.
Wax danisiin kara maaha.
Okay, hadday saas tahay oo iyagu tabasho ay qabeen xagga saamiga la xidhiidha, maxaa weedha iyo waranka kulmiyey baa la yidhi. Haddee tabashadooda maxay intaanay xabaddu bilaabaneen la isbaacasanin, waxa weeye aan la is eryenin, maxay tabashadooda ugala heshiin waayeen dowladda iyo maamulka? Maxaa keenay markii dadkii mucaaradka ahaa iyo ciidamadii kala gedisanaa ee waxa weeye Puntland dhexdeeda ka abuurnaa markay ka adkaatay
Qaysow, armay jiraan hadda maanta dhex raacsado maanta
markay Puntland ka adkaatay ciidamadii iyada ka fikir duwanaa ee kula sugnaa Puntland, markay ka adkaatay, maxaa hadda heshiiskooda ku soo beegay? Haddaan fiishtaan jirin, way fiishtaameen inaad Leelkas. Maxay mar hore ugala heshiin waayeen dowladda haddii ay tabasha qabaan ama maamulka Puntland?
Dee may Qaysow, adigu waxaadan xog ahayn.
Macnaha Timinkan ka hadlaya anigu, timinka hadda ku soo beegay.
Garaad, Garaad, dhibaatada jirtaa waxay tahay adigu shakhsiyan waxaadan xog ka hayn ciidanka Leelkase. Ciidanka Leelkase ciidan meel inta soo fadhiistay ataagoo le Gaalkacayaan qabsanaya ama Garowaan qabsanaya ama Boosaasaan qabsanaya oo weerar Puntland ka ah maba ahayn. Tabashada beesha Leelkasena wax maanta soo bilaabay maaha, waa wax ilaa tii Gaas, ilaa tii Faroole, ilaa weligeed Puntland maalintii la asaasayay ergadii Leelkase iyo isimadii Leelkase way ka baxeen golaha. Niman siyaasiyiin oo danaystayaal ah ku haray oo wasiir iyo ka qaatay laba xildhibaan mise saddex xildhibaan. Beesha Leelkase qabiil ahaan kama mid ahba Puntland because way ka baxeen shirki lagu dhisayey. Tabasho ilaa xilligaa taagan oo jiitamaysay oo marba meel soo taagnayd oo mar xitaa lagu dhawaaday in dastuurka dartood loo furo oo dadka qaar ka soo horjeesteen baa jirta in adeer. Marka beesha ciidamadani ciidamo weerara ma ahayn. Wadahadalkii beesha iyo dowladduna wuu socdaa weli, ee keliya is-afgarad baa ciidamadii lagu qarameeyey, ee tabashadii kamay tanaasulin, weli way wadaan.
Okay, ma yidhaahdeen
Maanta inay is-afgarad laga gaaro ciidamadana kama dhigna in Leelkasa isdhiibay. Dee nimankii Leelkasanimo kama tanaasuline, tomorrow bay halkaas u bixi karaan.
Okay.
Cid horta
Gaashaanlow, ma yidhaahdeen federaalkaanu la shaqaynaynaa? Ma yidhaahdeen oo ma ka mushaar qaadanayeen federaalka?
Haa.
Ma ka noqdeen marka hadda tii federaalka?
Horta ma lasoo bandhiga? Anu ma daawan. Ma maanta lasoo bandhiga waxaa?
De shalay bay hadlayeen oo ciidamadii iyo waxa weeye raggii watay saraakiishii way lahaayeen annagu waxaanu ku daba fayshannahay dowladdayada iyo maamulkayaga, ciidamada Puntland baanu nahay, haa.
Puntland.
Maya, heshiiska waxaa ka qayb deg ninka la yidhahdo Qaysow. I think mushaarkay qaadanayeen bay heshiiska ka mid tahay inay dowladda Puntland u ballan qaaday.
Laakiin siduu Gaashaano sheegay, Leelkase ciidamadan kale iyo la dagaalankooda unbay pictureka kusoo galeen maahane, niman weligood ciidan ahaan meesha u degan, Puntlandna ku og tahay, dhibna aysan isku qabin ayay ahaayeen. Marka hubka dhigistii iyo qayladii unbaa galaaf arrintu iyo mushaarkii ay ciidamada ka qaadanayeen iyo arrimahan baa iyagoo ku dhex daray. Waana sababta si gooniya dowladdu ula hadashay. Marka waxaan filayaa qaybtii mushaarka inay Puntland ballan qaaday, saan anugu sheekada igu soo gaartay xog hoose.
De marka waa niman mushahar un doonaya.
Horta maya, Dhan marka loo eego, Qayso, dhan marka loo eego fursad bay u ahaydo. Beesha Leelkase 2 sanay meesha le saaxa quran dagaal kaga jirtay oo ay Sacad iyo Hawiye is hayeen. Puntland ciidankii inay u qaramaysana waa u diiday, rasaasna waa u diiday, gurmadna waa u diiday. Yacni ciidanka Leelkase waxaa federaalka geeyey meelay aadaan bay garan waaye, because dagaalna waa ku socdaa, ciidankiina mushaar uma haysto, rasaasna ma haystaan. Fursad bay u ahayd federaalku. Marka maanta hadday ka helayaan Puntland rasaastii iyo shidaalkii iyo waxa la yidhaahda mushaarkii, dee waa okay, because Xasan waxaa laga yaabaa biri dhaco mushaarkii federaalku iska dhamaadaba.
Aad iyo aad.
Marka hadday tan Puntland ka helayaan oo mandate-ka haysataa, tanaa u fiicanba.
Ninkii Jimcaalaha isaga arrintiis waxay ku dhamaatay, abwaankii.
Jimcaale halkiisiibuu fadhiyaa, wax isbedela Ciise Ruushaan laga shakin. Yeah.
Hadda dadkiiba adigaa ka hadhay buu yidhi, hadda Jimcaalaha ka hadhay.
Jimcaale isma bedelaysaa. Dadkii lahaa xaddu video duubaya, sabtiduu duubaya, maanta talaadaa maraynaa, wax video miyaad naga haysaan?
Waa garta, laakiin de isaga laftiisa wada hadallaa socdaa oo waxa weeye hoostaasa waxa weeye.
No wada hadallaa socda, laakiin lees maraya uma malaynaya anigu.
Wax
Waxay u badan tahay in dagaal dhaco marka runta laga hadlo. In adeer dowladdii Puntland oo Kabtaan Ayuuba ka war oo ku dheh video duub, waa maxay video duub dee? Weligay ma arag aniga, eeg. Labadaa nin, Deni iyo Jimcaale weeye, heshiis bay wada galeen. Heshiiskii Deni baa ka baxay. Heshiiskaas wuxuu ahaa in dhaqaalihii iyo wixii ka maqnaa, muxuu ahaa, xuquuqdii ka maqnayd Jimcaale in la siiyey ahayd, ma ogtahay? Deni baa ka baxay. Jimcaale dee kun iyo dhowr boqol oo nin baa halkaa u fadhiya oo mushaar ka sugaya. Xamar baa tiri Talaabiib buu ka doonaya hadduu kasoo helayo. In la yidhahdo marka video duub raaligelina.
Aad iyo aad.
Ma jirto yidhi.
Oo mana raali geli bay yidhaahdeen.
Dee video duub baa la yidhi, video duub raaligelina.
Oo de waaba
Dad kalaa kugu dayanayee. Video duubo waxaad duubtaa walaalkay
Ma alaabtii ma alaabtii ku dhawaaq baa ku dhawaaqay.
Waa alaabti ku dhawaaq, kuma dhawaaqayo iyo anigu khalad aan sameynay ma adaa iga khaldanba.
Maya, isaga laftirkiisa waxay noqonaysaa mushaarkiisa in la siiyo, laakiin laftirkiisa mushaaraadkii baa lasku haystaa baan maqlaa. Because asaga laftirkiisa waa tuubweyne odayga, lacagtu rabaa badan saan maqlay, ma garata.
Maya, waxa la isku haystaa
Nimankana waxay u ogol yihiin hadda aan waxaaga kuu bilowno, xoogaa yarna ha lagu tuuro. Isagana wuxuu kala garaynayaa
Xuquuqdii hore iska ka tanaasul.
Haa, halkaasaa la iska hayaa laftirkeeda. Marka waxay u badan tahay in waxa laisla garta sidaan maqlay.
Niw, taasina waa caqabad, laakiin laba qodob baa u waaweyn wax la isku hayo.
Wuxuu leeyahay intii mushaharkayga iga maqnayd oo dhan, xitaa intaan federaalka qaadanaya ha laysoo shubo.
May, intii federaalka uu ka qaadanayay kuma jirto.
Haa, double double bay buu rabaa, ma garata.
May, intii federaalka kuma jirto. Waxaa jirta gaab u dhexeeyey oo ku jira oo intii federaalka iyo Puntland u dhexeysay uu bilaa mushaar ahaa oo uu deyn guranayay. Taasaa jirta, taa wey tuu rabo. Marka taa markii hore la isku hayay, hadda taa waa laga soo gudbay. Taadani waa ogolaaday baa laleeyahay. Ee laba qodob baa hortaagan hadda: in video la duubo, video in la duubo kow.
Fiiriyowga Carabta laga yaqaan, fiiriyo ha yeelanina, ma garata.
Ha, before iyo after ah waa kow.
Fiiriyo ha yeelanina.
Iyo in timaha la iska xiro oo tababar la galo aan garan waayey, timaha la iska xirayaa baa laleeyahay. Video in la duubay, in timaha la iska xiro.
Taliyaha in la wareejiyana waa la weydiiyo, soo maha? Iyo taliyaha in la iska wareejiyo, taliya kale in lagu wareejiyo ciidanka.
Maxaa la weydiiyey? Taadani wuu ogolaaday, wuxuu yidhi dhib kuma qabo Jimcaale, dhib kuma qabo, laakiin Jimcaale waa inuu video duubo, timahana xirto. Labada qodob baa la isku marinaya hadda. Ya.
Arrin kale oo Deni lagu eedeynayay oo lalahaa shaar buu tolanayaa iyo dastuurku ninkii bedeli lahaa anaa dhisaya buu yidhi. Ma garat?
Saa ma ka aamintay?
Dee arrintaasu ma iska yidhi baad leediin? Ma nin dhan oo Maya, ma nin dhan oo mas-uula
Ma ka aamintay adigu?
Ma politician khayr qaysoo lama aamin.
oo madax
Hadda Xasan Sheekh Maxamed meequu nagu yiri hal maalin ila dhaafi maayo xukunka?
Maya.
Maya.
Waxaa kasii daran dastuurku aniga
Meequu inagu yiri meequu
Maya.
dowladayda maaha, dowladda
Maya, maya.
inagu yiri Constitutionku ha
dhaqan gelaya soo ma oran.
Maya, sanad maya, ninka la idhaa ma ninka la idhaa Qaamusow, sanad iyo laba iyo wax yaroo extension ah haddee intaa doorasho iyo wax laga gelayo ee nidaam kale imanayo, waxaas dhib male, Soomaalidoo dhan baa samaysa.
politicianku Soomaalidu aamin male.
Laakiin dee arrinta waxaa laga dhigayay nin dictator ah oo dhowr iyo toban sano oo kale hadda de meeshan sii fadhiyaya camal, ma garata? Arrintaana ha ka yaabina buu yidhi.
Hadda Xasan sooma oran, Qaysow, Xasan Sheekh Maxamuud sooma oran dastuurka aan bedelaya wuxuu dhaqan gelaya dowladda ay u xigtaa, sooma ay oran? Haddana taydu dhaqan gelayaa buu taagan yahay. Dee wakaa wataba sanadkii lagu darsaday ee la rabay dowladda dambe inay ku darsato isagaba ku
Laba laba biloodba uma dhexaynba, 2 bilood uma dhexayn markuu kan dambe yiri waa sharci.
markuu kelmadda lahaa iyo suu yeela haa.
Ama politician lama aamin. Dani waxaan u malaynayaa hadda markaad eegtid I think adiga culays baa saaran, culays iska dejinaya si uu markuu leeyahay labada sano.
Dani wuxuu ka wada mataqaan.
I think wuxuu rabaa nimankan mucaaradka ah oo pressure badan baa saaran, si aniga la tahay siyaasi ahaan. Waana hadal siyaasadaysan, inay ka run tahayna waa macquul, laakiin aniga waxay ila tahay hadda inuu yidhaahdo dib dambe uma tartamayo oo ayadoo arrintan aan relevant ahaynba oo aan hadda aan qasab ku ahayn doodaas aysan meesha oolin inuu soo hormariyo. Aniga waxay ila tahay culayska siyaasadeed oo fuulay, ama ciidamada ha noqoto ama kala aragti duwanaanta bulshada ha noqoto, ama I think inay taas tahay kelmaddii Mustafa
Maya, waxa suuqa soo gashay ugaas inuu dastuurka furan doono, qodobka ka saari doono.
Waa la socdaa ahaa, laakiin aniga waxay ila egtahay kelmaddii Mustafa Cagjar uu isticmaali jiro nafiska ahayd.
Taasaa culays Waa nafs siyaasadeed.
Dhaweyn salaamay. Maya, nin oo duni laba midba way noqonaysaayo.
Waa
Hadda waa runtiis oo 2 sano iyo bar baa u haray, laakiin markuu dastuurka u furo, xarigga u furo, dee dastuurkaas wax kaluu dhigayaa, inuu is sharaxi karu dhigayaa. Midna way jirtaa, sida Axmedoobe boqorku hadda gar la'aan baa lagu bartay, isagoo gar leh baa laga yaabaa inuu musharax noqdo, oo sida Axmedoobe oo marna garku cad yahay, marna garku guduudan yahay, isteel kale inuu bilaabaa laga yaabaa. Laakiin Deni baa sidaa ku tegay oo meeshan u dhiig baxay oo wax walba ku bixiyey awood inuu ku yeesho. Labada sanuuba awood leeyahaba, wixii kale qalqal buu ku jiray. Ma Deni baa cayaar ku tegayo meeshii hadda fiidaystaba.
Horta hubka dhigistaba Horta keenadeeda muxuuba yahayba macnaha hub ilaa ciidamada hadda threat cidna kuma ahayn. Qorshaha hubka dhigis loogu baahdayba muxuu yahay? Waa authority challenge inuusan kugu imaan waayo reality marka laga hadlo.
Haa, wax kasta aad samaynaysid waa inaa cid ka falcelisa la waayo weye. Hadda dastuurka hadduu furaayo cid ka falcelinaysa ma jirto, inkastoo dee tan Jimcaale iyo ay tahay dambas dambas dhuxuli ka hooseyso, hadduusan hadda si caadiya isaga soo afjarin.
Yaa soo afjaraya?
Deni May dee Deni may markaan ka fiirino siyaasadaha uu rabay hadda hadduu Jimcaale la heshiiyo, soo berri isla marka kala wareegi maayaan dadku. Hadduusan talisyada kala wareegin ragga haysta.
May Laakiin ninka laakiin diidow Jimcaale hadda hadduu la heshiiyo oo dastuurka wadani furanayo, annaga howl noo taalla maaha. Haddaan reer Puntland raalli ka yahay, annaguna waa iska aamusanaa.
Dee waa dastuurka idinkaa ku taagnaan jiray.
Waay dastuurka u difaacaynaa.
Yaa dastuurka ku taagnaan jiray?
Eeg, shalay baan difaacaynay reer Puntland oo dhan ay nacaayeen. Marka maanta inaan mar kale annaga keliga godob doonano, dee reer Puntland hadday diyaar u yihiin inaan wada galno, waa ogolna.
Midna wuu samayn karaa fiiri.
Maya, hadda dadka ugu horeeya ula hadlaya gaashaan la waaba adinkaba aniga sidii la tahay. Hadda Ciise Maxamuud maadaama mucaarad rag badan oo mucaaradka kanana ay leeyihiin oo aad ugu soo jeeda berigii horena siyaasad ahaan siyaas Ah, I think message-ka goonihu waa idinku ba idin dirayaaba message-ka
No, no, mid kalena way jirtaa, no, mid kalena way jirtaa. Waana maya, mid kalena way jirtaa.
Oo muxuuna leeyahay annaga marka?
Istajiya uu idin leeyahay.
Macnaha arrintan dejiya ha arrinta Jimcaale hubka in laga dhiga siyaasi ahaan, maya, siyaasad ahaan firi in aan hubka dhigista Jimcaale ama hadday suuro gasho inaan loo arkin yacni inuu Dani threat hadhow mustaqbalka uu yahay.
Ma yani kursiga idinkaan ku wareejinayaaba.
Anigu waa tegaya, laakiin dadkao dhan baa hubka ka dhigaya. Macnaha waa hadal diblomatic ah sidee aniga la tahay.
Annaga midaan ka yaaba annaga hub nagama dhigo.
No, hal midna wuu samayn karaa. Maya maya Kaashaalo hal mid wuu samayn, maya, hal mid wuu samayn karaa Deni.
Nagamana dhigi karo.
Hadda Jumcaale intuu wixiisa u daayo buu Jumcaale wuxuu geen karaa Calmiskaad buu friisan kaga dhigi karaa hubkiisa iyo ciidankiisa, sida hadda Ciise Yulux ku dhacday. Dee soo ma ogid Ciise Yulux in lasoo xawila wixiisa friisan laga dhigay? Soo ma jeedid? Jimcaale hadduu dhaho berri guur.
Jimcaale beriga hore diiday Calmiska mase hadda yeelaya iyada lagu kala tegay.
Ah, No, hadda ma diidi karo Hadda heshiis buu fiiri, nin fiiri, hadda heshiis buu qaatay dowli weeye, ma diidi karo dee haddii meesha loo raro. Sababuu ku diidaa maba taalba meesha.
Ma hadda waxyaabaha lagu heshiinayaba ka mid tahay inuu Jimcaale meeshaan u dira aado.
Intuu diidayay De haa, de waa wuxuu rabaa inuu xawiluu rabaa, gobol kale ku xawilo. Hadhowna halkaa uusan
Hadda Ciise Yulux waa runtii, Ciise Yulux hadda waxaa laga dhigay garaabaa laga dhigay garaab.
Shalay soo istaag.
Laakiin gaashaan Laakiin dhib male hadduu mushaarkiisa qaato uuna meel geeyo fog oo marka hadda dee hadda caymiskaad furan kama furna, laakiin de waa meel difaac, waa furan way iska tahay, laakiin badanaa dee waa laga adkaaday nimankii. Hadduu Jamcaan hadda uu wareejiyo xataa arrinta inay dhib tahay, haddayba heshiiyaan ciidanka mushaarkiisa qaato, fariisin meel kale looga sameeyo, dhibaato ma aha.
Dhibtahay ma aha ma fiiri hadda wixii Fahan ciidankan iyo Maya, fiiri, siyaasiyiintii iyo ciidanka ku daabnayd dee ma qalin bay Deni kaga baqayo, hubkanuu kaga baqaya, arrinkan uu ka baqay arrinkan oo kale.
Iskira fogeynaya miya? Oo culaysku iska dul Raadi qodobkaasaana fahmin, qodobkaas haddaad fahansiis.
Wuu fogeynayaa. Halkaa muxuu ka samayn karaa?
Culaysku iska dulqaadaya waa nafiska, waa arrinta exactly hadda kuwa marka horta aan lahaa iyo culaysku iska dulqaadaya.
Haa, wuu ku fogeynayaa, magaalo kastana ciidamuu dhigaya. Hadhow maxkee ma soo bixi kartaa? Ma soo bixi kartid amar la'aana kuma bixi mana guuri.
Calmiskaadna hal wadaa ka soo baxdaan maqlay, iridaa lagu istaagaya hal wada.
Dee haa, ma guuri kartid.
Waa in out ma laha.
Dee awd ma laha. Fiiri, nimanka Leelkase iyo Deni culays kuma hayaan. Nin laba nin baa culays, laba ciidan baa culays ku yahay. Kuwa horta meesha way ka baxeen hadda. Jimcaalaa haray. Jimcaale hadduu maskax u sameeyena, Jimcaale wuu xawilayaa, Sanaag afkeeda horuu geenayaa ama bari salkeedu geenaya, kuwa taageersan buu keensanayaa xeryihii ay uu Jimcaale joogi jiray. Khalaas, way isku dhammaatay. Deni siduu doon ugu galgalanayaa markaas, arrin kale maba jiroba, iloo qalin kama baqin ninku, ciidan hubaysan buu ka baqayay. Laakiin ha ka yeelina isma sharaxayo iyo arrinkaa uu Deni leeyahay waxba kama jiraan. Iyo cid baan sharaxaya, qolu maskaxda ugu qaboojinaya, iyagu isu qaatay oo maanta dhan sawirra soo dhigayay. Waa ku sawir la'deen. Waa reer Mudug, reer Mudug oo dhan ba isku duub. Leelkaseba hadday doonaanba.
War Leelkase cidina madaxweyne uma wadee.
No, ninkii Leelkase aynu ninkii Leelkase, ninkii Leelkase, taliyihii Leelkase shalay isagoo ilmaynayo fara laga qaadaya baarkee, miyaa la sixiray? Miyaa la sixiray niyow? Ninkii
Wallahi lama
Yaa ka qaadayay faraha?
taliya ahaa oo la arkay yaa.
Xafiiska Deni baa ka qaadaya, yaa ka qaadaya faraha?
Dee ciidamada bayrolka la marinaya faraa laga qaaday, wuuba ooyayaba ninkaasu bootadii ka dhici jirtana oo ka yaabo. Nimo meeshan waa la isa sixirayaano, meeshan waxbaa ka socda.
Niyo meeshan Muduga, niyo inaad ara meeshan Muduga beenaha suuqa u galay, ma garata?
Ya.
Beenaha suuqa u galay ee Ilaahay waxa weeye u faafiyey, Mudug waa balaayo, waa kan halaag baa yaala. Waxaan ku iri, Ilaah baan ku dhaartay, waa muus baan ku iri, Mudug wax ka jiraa ma jiraan.
Ma Mudug?
Aa ya.
No, de nimanka Leelkase anugu u garaabaya saaxiib. There is no point ay ku dagaalamaan buuq, inay mushaarkooda iska qaataan, deegaamadoona difaacdaan, hubkoodana iyo dhaqan xumadii waagii hub la'aantii, rasaas la'aantii ay Puntland u geyn weydana laga joojiyo. Markay dagaal cid kale la galaan, rasaastooda iyo facilitigooda iyo waxooda gurmadkooda inay helaan, arrintaasna waa ku taageeraya. Anu Leelkase uma arko inay maanta ciyaar ciyaar ku dhintaan iyo inay dagaal iska galaan ayan wax aragti fog ka lahayn. Arrimihii soomay qaybsiga gobolkana dee inay kula xisaabtamaan anugu waa ku taageersanayo, ma garatay?
Cid ninka la yidhaha Keenadiidow, cid inay wax diidaan xaq u leh hadda Puntland markaynu nidhaahno Leelkasaaba jiraba, reerahan kale oo dhan waa dibra dhacsanayaan, ma garad? Nimanka keliya ee saami waa nimanka keliya ee saami qaybsigii, macnaha saami tabanaya in wax ka maqan yihiin oo saami la siiyo, ma garad?
No, mid baa jirta horta fiiri. Horta niyo horta fiiri, reer wax diidani ma jiro. Niman siyaasad isku haya baa wax kala diidaya, ma jirto reer maalum waxa aaminsantahay reer Puntland oo wada mucaarada oo bannaan fadhiya miyaa jira? Ma jiro. Leelkasa sidoo kale ma jiro. Laakiin ciidankan iyo qolada tan aniga waxay ila tahay waagi Jiicboor iyo arrimahaas iyo gobolka saami qaybsigiisa intaasay ka xanaaqsan yihiin. Iyo xildhibaanada
Ma gobolka unbaa mise waa Puntland saamigooda? Ma gobolka unbaa mise waa Puntland?
Ya. Puntland de wixii kaga maqan waa Waa Puntland de, laakiin muhiim waxa uu waa gobolka.
Labadaba, labadaba. Labadaba, gobolkana waxbaa kaga maqan yani badan, Puntlandna waxbaa kaga maqan.
Puntland waxa kaga maqan waa waxa fiiri fiiri, Puntland waxa kaga maqan waa waxay ula siman yihiin dadka kale oo reer Puntland ah, laakiin gobolkii bayan taliyana ku hayn, guddoomiyana ku hayn, wax kalena ku hayn.
Labadaba laakiin reality marka laga hadlo
Arrimahaasaa iyaga muhiim u ah.
Maayarna ku hayn.
Ya ku-xigeen bay leeyihiin.
Hadda taa weyn biri tan weynoo tan weynoo tabashada ah waa meesheeda.
Maayarna ma hayaan, gudoomiyana ma hayaan. War hubka culus salaamullahi
Middan weynoo tabashadan weynoo siyaasadeed waa meesheeda. Arrinta waa arrin intay doontaba ha jiitanto ama ha dhacda miyna dhicin. Laakiin niyo laba arrimood oo xaqiiqo ah jira. Arrinta koowaad, I don't think dowlad kastoo timaado hadda iyo ama Deni inuu rabo Leelkase inuuba hubkooda iyo waxooda fara gashto, reality marka laga hadlo, because furin bay degan yihiin. Hadda dagaalkii ayaan dibadda ay ku jireen dee obviously waa dhul Puntland ka tirsan, state ka tirsan, dhulkay difaacayeen soma. Marka waa ciidan volunteer ah, waa ciidan ayaga naftoodana difaaca, deegaankana difaaca, xuduuddana difaaca. Marka sabab oo ay hub ka dhigis loogu subiyo ama layskugu badayo ama looga wada hadlaa meesha ma jirto. Laakiin arrintan maxaa keenay xasradan? Xasradan Dee meesha waxay la mid tahay inuu Leelkasoo iska socda ama iska degan ay ciidamo kale dul yimaadeen. Arrintan hubka dhigista iyo yaa hub haysta unbaa dooda soo gelinaysa maahane. Ana arrinta keenayba inay marka Leelkase inay Puntland threat ku ahaayeen ooma malaynayo in ay hubka haddii laga dhigana furintaa way furmaysaa, waxay noqonaysaa inay xuduuddii dowladdii difaacdo. Marka maadaama ciidamada Puntland ba ay ciidamo qabiil leeyihiin oo ciidan walba mushaarkiisa meeshiisa uu ku qaato, oo hadda ciidamadan Mudug joog, Mudug waa furin. Marka Mudug, I think waa loo baahan Muhiimadda waa in la heshiiyo, heshiis inuu jiro.
Leelkasa waxay ka xanaaqeen mataqaana abti. Leelkasa waxay ka xanaaqeen reer Mudugga kalaa dowlad ugu dowlada, waxay dhaheen argagixisaa tihiinba. Waagii ay dagaalada ku jireen oo Gaalkacyo soo galeen baa nimanka la xiniya taabtay, waxay argagixisaaba tihiinba.
Ma arrintaas laftirkeeda arrin hore ahayd.
Arrimo badan bay ka xanaaqeen. Arrintii arrintii
Arrimo adigu say dhahayna ha jireen, laakiin si guud waa okay inay ayaguna inay meesha.
arrimihii